Iri Ilaahay baa ilmaha bixiya ma ay dhihin. Soo waxaa garateen maaha. Dee weligiis wuu qofku boog meel xun bay ka taabatay, weligeedna way hadal haynaysaa. Haddii aysan gabadhaa raaligelin ay soo fariisan oo ay dhihin dee dembigaas dembi weyn wey aan kaa galo, walaal, Ilaahay baa ilmaha bixiya, anigaba siduu Ilaahay shalay ii siiyo maantana cadow gacantooda ku jiraan, waxba isma dhaamaan, ma fahantay? Ayadana Ilaahay ilmaheedaa siiyo, tanna Ilaahay ilmo khayr qabta hortaa siiyo. Laakiin gabadhaa hadalkaa waa tiri because of hadalkaas gabadhaa nabar buu ku noqday. Qof walba wuxuu leeyahay dulmigii baa halkaa ku dhigay. Inay inta soo fariisatay garbaxday ahayd dee ay dhahdo anigu gabadhaa ma dhihin. Hadday tirina ay dhahdo walaalay waa eriya ha layga raali noqdo, weligeed hadalku waa taagnaanaya. Dee amba qof hadalka igu yiri raalli kama noqdeen, dee kan ila dhashay hadduu yahay dee kama dawoobeen wax. Ilaahay baa awlaada bixiya, hadduu qof ku dhaho ma dhashid.
Hodanay wasiki bal isuga walaal. Waa balshaashada garaacade salla calee dadka hoosta jooga ma dadkii wada dhagaha laaba mise beeshinka? Aniga horta beeshinka igu soo urura aroortii. Subxaanaka yaa caliim. Shaashada inoo garaaca, shaashada taataabta. Haddaydan garanayna caruurta noo sheega, dhaha meesha la taabto. Ha idiin sheeg sheegaan caruuriin. Ha farta saara meesha, farta ku qabta meesha sawirku saaray, halkaa farta yar ku taataabta. Dad waaweyn baa tihiin, in la idin xasuusiyo muhiim wey. Waan ogahay okiyaalihii baad soo ilowdeen, distii baad madaxa kula jirtaan, subaxda horead bariis ku qoreecataa. Aadiya taataabta haddaba halkaa farta iyo cadiyaha ku taataabta. Sii daa Hodane.
Ilaahay baa horta xaal naga og, laakiin gabadhaas ma aragtay qof gabar inta guursatay guriga joogta keligeed oo qurbo joogta oo laga yaaba inay waarid u joogin, Ilaahay ilma siinin, inaad inta meel usoo fariisadoo toddoba iyo sideed dhale aa dhahdid gablan baa tahay aa ku dhahdi, waa hadal gaf ah oo xun. Qof baa wuxuu soo qoray hadday dhahdo Ilaahay ilmaha ku sii, Ilaahay ilma ma ku siinayaa. Hadda hadalka wanaagsan waa sadaqo. Qofka haddaa ku dhahdo walaal Ilaahay ilmo khayr qabtaa ku siiyo, gabadhaa dhahda niyadda dhiso, gabar yar baa tahay, gabar walaashaaya weeye. Si kasta maanta ani hadduu qof ii xumeeyo, wallaahi USA hadalkaa iga soo baxeen, gablan baa tahay walluuse iga soo baxeen. Si kastoo maanta qof ii xumeeyo, qofkaasna uu yahay qof aan awlaad dhalin, maba dheheenba horta dadka kale calool adagaa oo af fududaa, maba dheheenba aanu hadalladaasoo kale. Ilaahay baa ilmaha bixiye, ma fahanteen? Marka Faadumo hadday hadalka tirina, waxaa laga rabaa inay gabadhaas waxay leedahay xaq looga leeyahay inay dhahdo walaali waan kugu khaldamay, gaf baa iga dhacay, raalli how. Taa kalena ay gabadha habaarka ka dayso oo ay maaragtay ayadu xumaatay inaysa ka daba xumaana oo ay u ducaysay ahayd, ilaa ayaga is yaqaano ceesh meel wax ku wada cunay. Haddii ay Faadumo aysa hadalka dhihinna inay ka dhaarato ay dhahdo waad i dulminaysaa, kumana dhihin hadalka, habeenay maalina beri baan ka ahay, saasay ku kala hari karaan, ma fahamta? Laakiin hadday Faaduma ilaa ayada eedda loo soo horjeediyey hadday shib tahay oo leedahay hari maayo nii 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 kan ay leedahay, haddee sheeko kale weeyaan, ma fahantay? Way iska cadaanaysa, ayadaa lagu wada jeesanaya. Hadalka iska rogta anigu leeyahay, hadalkana waa ka baxay.
War Asma yaa tuuray? Asma yaa tuuray? Asma ay soo noqon adeer kaale. Asma yaa tuuray? War Asma yaa tuuray?
Karaa
Ha ha. Sii daa.
Marka hore abaayo, Ilaahaaga marka koowaad u laabo. Adaa itir deef moogtahay, laakiin fakarkaaga qof walbo siduu u fakaraayo xoro u yahay, hadduu dambaabayo iyo hadduu duceynayoba.
Yaa.
Waxaan ku dhahay walaasheeyey, adaa itir deefe, waxaan ku leeyahay horta Ilaahaaga u laabo. Dad saaxiibaa waxay isdheheen ma ogaa kartid. Waxaa tiri annaga markhaati kama nihin. Sababtaan kuu dhahayaa waxay tahay gabadhaas waxay tiri eraga way i tiri, ayadana waxay i tiri ma i dhihin. Marka annaga xaadir oo naadir lama ahin. Faadumaa run sheegaysana ma dhihi karno, gabadhaana run sheegaysana ma dhihi karno. Marka
Hadda hadalka ha soo fariista, ha ka dhaarto, maxay la aamusantay? Laba qof loo soo jeediyey.
Marka muudgal waa ku sugaaya, ha kululaanine, muudgal iga dhagayso qurxey. Inaa meeshaan waxaa la rabaa si qurux badan inaan u hadalno, inaan iska daba jaqjaqeenno ma aa mogtaa ku dhagaysanayay. Marka abaayo Faaduma, haddaa sidaada u bursanaysid waa another case. Maxay ay tahay, dadku markay saaxiibo yihiin waxay isdheheen cid ogaa karta maleh. Anigaas hadda kula hadlayo, Faaduma waa saaxiibaday. Way tirina ma dhihi kari, ma dhihinna ma dhihi kari. Anigaas hadda ku dhahayo bilaadan waaye, khalad wuu ka dhici karaa ama maba dhihinba. Laakiin waxaan ogsoonahay markii la ishaystay inaan qadka taleefonka u galaan ku iri qalad bilaadan wuu gali karaa, xanaaq wuu kaa keeni karaa, waxaan ma tiri mase ma dhihin. Waxay iigu dhaaratay ay kutub iigu martay inay beri ka tahay. Mafahantaa?
Sug.
Si kasta.
Dave, Dave, one second sug, one second sug. Warsan Mudi Galfano. Warsan, adigu dhagahaaga miyaad ku maqlaysay ereyada Warsan Axmed?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Subax wanaagsan dhammaantiin. Faadumo, anigu intaanan TikTok soo gelin baan Snapchat ka follow garayn jiray.
Snapchatkayna ka hadli jirtay intaanan caruurteeda laga qaadanin. Okay. Anigu markaa maanan garanaynin inay cid haysato, laakiinse ereygay waxay dhihi jirtay, aniga waxaa ila hadli kartaa oo ila tartami kartaa naag caruur haysata. Okay.
Inna lillahi.
Naag aanan caruur haysan aniga horta isku levelba ma nihin bay tiri.
Walciyaadu billah.
Dhagahayga anaa ku maqlay. Okay. Waxay dhihi jirtay caruurteeda intay duubtay dhihi jirtay, yalla haya qur-aanka hala akhriyo, caruurta qur-aan akhriya. Haddan ciyaalka usii wadaa aad bay caruurta ugu faani jirtay Faadumo. Eg, anigu gabadhana ma garanayo laga sheekeynaya hadda, Faadumana ma garanayo, labadoodaba aqoon uma lihi. Ma fahantay? Sababaan aakhiradayda ugu waayana meesha ma jirto, laakiin Snapchatka anaa ka dhageystay inay dhaga hadal ahayd, anu maanan ogeyn, haddaan maqlayaa. Laakiin waktigaas waxay dhihi jirtay, naag aniga ilma haysatan baan isku facnahay, naagaan ilma haysan horta isku levelba ma nihine, yayna ila hadlin. Ma fahantay? Marka Faaduma Buraanbur ereyo gafa way dhihi jirtay intaanan ilmaheeda laga qaadan, xitaa waktigaas dacwadba kumay soconin. Snapchatkayna caanka ahaan jirtay waktigaas Faaduma Buraanbur.
Iminka waxaan ay leedahay, iminka cod kalaa la ii soo diray hadda, ay leedahay Nairobi baa kiiska soo galay. Nairobi markaa miyaa la sixiray bay leedahay Faadumo?
Anigu Faadumo ma follow garayo, mana dhegeysto.
Adkaatay oo fogaatay ya.
Faadumo anigu waxaan ka garanaya ma jirto, laakiin waxaan hadda usoo koray uun intaas inaan caddeeyo inay Snapchatka ka tiray. Anigu garan maayo dabadeed inay TikTok ka tiray, laakiin Snapchat anaa maqlay, wayna dhihi jirtay sidaas.
Haa, waay, mahadsanid Dave. Haye, hadal Dave. Dave, dhamayso muus galcaa.
Isku haysto.
Mahadsanid Dave. Haye, hadal Dave.
Miyay maqlaysaa?
Dave, dhamayso. Codkaagaa soo noqnoqonaya. Snapchatka tag, shaashadana garaaca, shaashada garaaca. Haa, dulmigu ma fiicno Soomaaliya, dulmiga iska daaya. Midda kale, tan degan la leeyay noole ka war badan oo ka isku dir badan noloshayda ku TikTok intaan joogay ma arag. Halkan ay noogu iman jirtay 2 cisho markay joogtay bay ummadda afka isku wada gelisay halkan qaybtii TikTok ee maxkamadda. Block baan saaray markaa hayada afka weyn leh ee af block baan isla daqiiqadiiba dhab baan ku siiyey, waayo waxbaa dee waxbaa haddaanay waxba sheegin way xanuunsanaysaa. Degan baa la idhaa khaanadaha warkaa furan waa in block layska wada saaro, ummadda Ilaahay laga qabto. Siida.
Mid baan weydiinaya walaalo asxaabta dhammaantiin.
Maxkamadda malima qaada xagge? Okay miya?
Yaa.
Hadda inanta ilmaha
Miyay maqashaa hadda? Miyay maqashaa?
Xayaaday, sug bal inaader, sug xayaaday, sug inaader.
Haddan soo galay walaalo.
May maqli hadda.
Xayaaday, sug hadda ka dhamaysa. Haa, siida.
Niyahow, qadka taleefanka u galay, waxaan ku iri waxa la sheegaayo bil'aadanaad tahay, waa qaldami kartaa, xanaaqaa kaa keeni karo. Waxay iigu dhaaratay inaysan shaqo ku lahayn. Ma aragta kutubka marayso mashaajidka la wada geynayo hadday diyaar u tahay xilligaas waayaa. Aniga okay aan dhahay. Marka dadka waxaa laga rabaa su-aasha la isku haysto waa madhalays, wax fudud ma aha, wax weyn waaye. Intaan walaal aan haysan, Ilaahay subxaana qaadira waxay ku farxaan Ilaahay horta ha siiyo marka koowaad. Laakiin waxaa la rabaa dadka inaad nabsataan oo been aa ka sheegtaan. Waxaa ka fiican qof run sheegayo iyo qof been sheegayo lama yaqaano. Faadum saaxiibadee waaye, way tirina ma dhihi kari, ma dhihina ma dhihi kari. Marka Ilaahay ka baqa waay. Haddaa ani gabadhaas weeraraay ma ogi, gabadhan iyo ayada ayagaa saaxiibo ahaayeen ilaa Etoobiya, guriga Faadumay joogi jirtay, dad iscaawiyo, dad asxaaba, dad isjecelay ahaayeen. Alxaasil way isdagaaleen, saasaa itiri iyo saas maku dhihinaa lasku haystaa. Marka annaga waxaana laga rabaa xal inaan keenno, waxaana in ma aragtay la dhahay iyo la dhihin iyo lagu dhihin, ma Faadumaa aaminaa mase gabadhaana aaminaa? Marka anaga kutubaanba ku qanacsanaa inay labadan naag lasoo fadhiisiiyo, ay mashaajidka tagaan, wadaado loo waco, mid walba ay dhaarato. Ilaa markii dadka la kala saari waaye, kutubkan Ilaahay wuxuu u soo dejiyey ummadiisa in lagu kala saaro. Ma beentee?
Taa walaalo, runtaa.
Maxkamadda kutubkan Ilaahay wuxuu u soo dejiyey subxaana qaadir eh arrimahan oo kaleeto markii lagu wareero oo.
Oo lagu dambaabayo oo dad badan maaragtay gafgelayaan, maaragtay habaartamayaan, marna taas la habaaraya, marna tan la habaaraya. Waxaa ka fiican ilan dad caaqila oo Ilaahay maskax iyo caqlina siiyaana moogtahay, waa in kutub la keenaa. Walaalay, waxaas maa tabanee, adigana waxaas maa tabanee, kutubkan ku dhaarta. Qofkii been sheegayo Ilaaha masiibo ka soo saaraya, ma beenteeya? Ilaan kutubka run iyo beenba laguma dhaartee.
Waay, muudaygal haddaba.
Haddaan soo galay inanta qof inanta haddaa ininka isla saaxiib tihiin oo dee ay
Kor u hadal, Xayaade.
Ilmo in laga qaado waan ujeedaa, laakiin inay dhahdo way ku qaldan tahay ay qof kusoo dhahda saaxiibteeda. Hadda qofka saaxiib markaa tiina adigu hadduu Ilaahay ilmo siinin, waxaa laga yaabaa Ilaahay adiga ilmahaaga inuu kaa qaadi karo. Sooma ogdugsiiyey aad kusoo caydo, waa khalataasi de, waana dhici kartaa moogta, waanu qofku waanu gafi karaa, waanu kasoo laaban karaa, dee mukhaldamana waa Ilaahay. Laakiin laftarkeedu iyo dadkan ku dhex jira hadday garanayaan, ay aqoon ulisan leeyihiin, iyadaa ha la qaraaco, soo maaha walaalo? Nambarkeeda ha la waco oo ha la weydiiyo, dee yacni ha la yidhaahdo maxay hayda ilmaheediina, dee aan ma fahmi karo walaa.
Ya.
La taagan yahaan ku dhahay ama Faadumay la joogtaa. Aniga deefaa ballan qaado si toosa inay masaajidka intay u tagto kutub qaadato. Gabadha kale yaa keenaya holkeesa lagu tagay. Hadda now anaa hadda soo jeeda loo kala haro. Hadda now anaa waxaa dhahay Faadumo anaa keenaayo, kutubna soo qaadanayse, gabadhaas yaa ka mas-uulayo keenaayo? Anaa hadda dhahay waxasoo u dhammaado.
Marka gabadhu markaa walaa ma gabadh kale haystaan? Wala sheekada ma fahansanaa anigu alaankaas. Gabadha ma inan kale haystaan?
Adigu salla calee haddaba, muudka inoo gal haddaadan waxba fahamsaneen, Xayaad. Haa, muudka inoo gal, waad fahmi doontaa.
Maya, anigu waxaan fahansanahay inay gabadhu gabadh cayda un baan anigu ogtay meeshaan kasoo
Gabadhu waa tee? Salla cale waa dee dadku saaka maxagay soo mareen? Subxaanaka yaa cadiim, hoosta inoogu deg. Haddaan waxba fahamsaneen maxaad usoo qabsatay markaa? Annaguma beriis baan karnaa. Subxaanaka yaa cadiim, sii dacaashaa.
Horta in adeer garta Ilaah bay leedahay. Soomaalidana waxay ku mamaadaa gaalkana dil, gartiisana sii. Labadan gabdhood dad ceesh milix bay ahaan jireen. Hadda gabadhan saxsay Snapchatka sheegaysa Faadimo eradaas way dhihi jirtay. Soomaaliduna dee ilmaha in adeer waa deeq Ilaahay bixiya maxkamadow. Dadna Ilaahay qof waa siiya, qofna Ilaahay ma siiyo. Waxaa meesha yaallo inaad weydiinta hooyo soo kaca, bisinka qabsada, islaamihii qumayooyinka habaa meelaha taagtaagna way dhihi jirtay Snapchatka. Waa run, Faadimo Snapchatka caan ka ahay, TikTok hadda dhow bay timid. Waana qalad gabar Soomaaliyeed oo Ilaahay ilma siin inay ku tirada madhalays baa ta qalad weey. Ma dhashmayadaa bixisa, dhashmayadaa bixisa. Dadka runtaa loo sheego. No, wax la dhowree la iska daayo. Anaa kaxaynaya kitaab baa saar kitaabka waay qof baad xanuujisa. Horta kitaabka maxaa ka horeeya? Waa inaa hadalka qiratid oo soo fuushid meeshaas, qiratid baa ka horeyso. Waay kitaabka maxay u ordaysaa Faadimo? Intay sana gabadhaan is haysteen, intay sana dhibaataynaysay? No, dadka khaladka kala tagnaaya, ilmaha Ilaah baa dhiibe. Gabadhaan dhehayso anaa kaxaynaya, Faadimo maxaa kaxaynaysa?
Waa beertan ataa gabadhaas fekerkeeday ka hadlaysaa.
Walaal, ma ataagan anaga, caadi baan meesha waa falaqayna, falaqaan usoo fuulnay. Anaga qofaan dhalnay ma jire. Anagu runtan sheegayna, Faadimana aqoonin gabadha.
Naagahaas bursi maxay rabtaa? Fekerkeegaa
Deefey walaal, muudgal. Deefey walaal, muudgal.
Maxkamadda uu sheegtay meeshan waa falaqo inaadeer. Waxaan usoo fulnay anagu falaqaan usoo fulnay. Anigu falaqa meeshan adeer loo soo fulnay, runtaan la sheegayaa. Meesha anagu maxaan usoo inaa hadalnaa usoo fulnay? Maxaa taleefanada lacagta ugu soo shubanay oo deymanka dukaamada uga soo qaadana? Wanaa runta sheegnaa. Maadaama Faadumo horta ilmaheeda Ilaahay ha u soo celiyo, waa lambar 1. Ilmaha Ilaahay ha u soo celiyo. Waa gabar Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed. Gabadhaas kalena waa gabar Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed. Faadumo waxay isku cadayn kartaa inay tiraahdo walaala labadood dee dad saaxiibo ceeshiyo milxi bay ahaayeen. Anigu ma dhahin dad hadda isku barta Yurub weeye. Say labadan gabdhood sheegi jiray, Itoobiya isku yaqaaneen, nolol bay isla soo qaateen. Ilmahana waa deeq Ilaahay diibo. Faadumo hadday qaldantay, ma qaldamo, waa Ilaahay. Gabadhan kalena hadday qaldanto oo gabadhan walaasheeda oo ilmaheedu ka maqan yihiin ee buusheynayso ee ataagayso, taasna qalad weeye, waan diidaynaa. Anaga labadoodna ma dhalin. Faadumana ma aqaani, tanna ma aqaani. Islaan yar halkan iska cararayso.
Shaashadda garaaca.
Daaqadaha soo fuushaan.
Shaashadda garaaca. Shaashadda garaaca.
Faadumo say tahay ayada ilmaa ka maqan, xanuun badan bay dareemaysaa, dhib badan bay dareemaysaa. Waa sax, waa hooyo Soomaaliyeed lamber kow. Marka maanta anigu taaganahay bay ayadu taagantahay, waa hooyo, inaan la dareemo waa qasab. Ubaxeedii baa maqan, nuurkeedii baa maqan, waa lamber kow. Faadumo gabadhan kalena hadday Faadumo tuhmayso ee tiri kelmadaasa i tiri Faadimo, waxaa la rabaa intay baxdo, walaalow Soomaali ilaa sheekadaada wax hadda nuu cusub maaha. Ma dhahayno naagahan waa naaga jibiyo hadda iscaaye, ma dhahayno. Waa naago decaan oo naag walba halkaas business iyo guri iyo nolol bay samaysatay. Intay gabadhan kalena aaminto ee tiraahdo, walaalo anigu kitaab baa kuu maray, ilaah baa igu ergaas kuma dhihi, haddaa u qaadatay walaashay raalahow. Haddii kale gabadhan intay ordo maalin iyo habeen Faadimo isdul saaran tahay, Faadimo waa ka dejinaynaa, waa sida raxda, waa saxda. Hadday Faadimana intay ordo gabadhan kale korka ka fuulayso, waa ka dejina, runtaan u sheegaynaa Faadima inaad waa qaldantaa la leeyahay. Gabadhan kalena waxaan dhehaynaa ina adeer adigu waad qaldan tahay, Faadimo ka dhamo, way kaa dhammaatay, nolol bay samaysatay. Bahalku waa hooyo xanuun dareemayso, waa hooyo ubadkeeda ka maqan yahay, maalin daily damage inaad gelisid kama yeelin. Gabadhan kalena kama yeelin. Anigu saasaan aaminsana sida soomaalinimadu ay saa tahay shaqaynayso.
Waay.
Sidaa weeye.
Kiiskii hore hadda Faadimo waxay ku sheegtay baa laleeyahay Shakiira Soomaaliba ma tihida, Oromaa tahay. Arrinkaa maxaa ka jira? Arrinkaas ma jira defe?
YouTube ku yaaca YouTube.
Maya, arrinkaa inay tiri ma runbaa?
Haa, waa Oromo. Oromo waa aabaheed, waxaa la yidhaahdaa ayaa la yiri bedel.
Adigu aflagaadada iska joojiyo.
Soomaalida bedel bixiyo.
Aflagaadada iska joojiyo Shakiira.
Maxkamadda fiiri gabadha, maxkamadda fiiri, maxkamadda sugsugaaba ku sheeg, maxkamadda qolkaagu kuu furan yahay. Nin waxaa tahay dadka iyo xaquuqda u kala qaada, nin waxaa tahay halkaa fadhiyo maxkamad furtay inaad irfaa naagna inay caydo, naagna ay ammaanto, no way, inaad kaama yeelayno. Annaga labada gabdhood waa noo aniga Faadimo dhulkaan ka taagi karaa, waxaan uga taagayn maadaama waa hooyo Soomaaliyeed, in aanu galo ma rabo uqubo oo calashaan caayo gabar Soomaaliyeed. Waa hooyo.
Walaasha ani su-aalaan i weydiiyey YouTube.
Sug, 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 sug. No, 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 no.
Sheegay ani cid macaynin.
Oroma inaad
Asaa i weydiiyey. Feeri feeri, halo halo halo, asaa i weydiiyey, waa ka jawaabay. Saas waayaa dhaane qof macaan wuxuu yiri saas miyay?
Iminka defey Faadimo ma waxaad ku heshiiseen dulmiga markaa? Ma dulmiga saaxiib kula tahay markaa inaad dulmiso qof bilaaadana iyadoo dulmi hore? Bal muudgal hadda Faatima, muudgal gabadha iyadoo nabar dhibaato hadal hore ka tirsanaysa.
Su-aalaa i weydiisa ma oo waxaa i tiri saas may tiri haaya ku yiri saasaa ku jiro warka.
Dee miyaanay gafahayn? Qofkaad u doodaysaa soo qof laga cabanaya mu ahayn? Haddana maxaa keenay inay aflagaado kale Soomaalinimada ka saarto?
Fiiri ani fiiri, waxaa i tiri deefey ay tiri saas miyay tiri? Haa way tiri aan ku dhahay. Adaa i weydiisa, ana waa kaaga jawaabay. Way tiri saasaana YouTube ku jirto, bax tagaani dhahan. Ilaa hadda qofna ma caynin, qofna ma dhicin. Waxay Faaduma sheegta le sheegay, adaana i weydiisay in adeer.
Ma Shakiira Oromaa markaa?
Adiga waxaa tiri laakiin waa Oromaad ku judge garaysay gabadha, maadan dhihin Faadumaa tiri.
Ayadaa tiri YouTube-ka taga, YouTube-ka taga.
Walaalo Maxkamadda fiiri walaalo, inaa hadla iyo galow adaaba dhinac u raran maxkamadda walaalo, because of hal qof baad u doodeysaa maxkamadda. Runta maad ka hadashi walaalo, hal qof baa u safanaa maad tiraahdid.
Maya, gabadha la soo eedeeyey waayo.
Fiiri, inaa hadla ma ogashahay? Waa hadlayaa.
Hadal adigu, anaga hana jaaj garaynin, waad hadli kartaa, fikirkaaga waad ka hadli kartaa.
Okay, idhegeyso,
Ha sheegto Faaduma waxay tabanayso, ilaan gabadha waxay tabanaysaa la sheegayaa.
Idhegeyso, okay. Fiiri Walaalo, aniga Faaduma anay aabbahay la dhalatay, ma fahantay?
Hodanay muudka.
Qof hal dhinac baana u safan tahay marka reality kaala hadlo. Labadan gabdhood adigu xaakim kamaada ahayn. Faaduma meeshay ku dhehaysa qof bini'aadana oo dhihi kara maantayta Faaduma waa madhaleys bay tiri lama arko, ma fahantay?
Anigu laakiin waxaan aan dhegahayga hadda ku hadda dhegahayga waxaan ku maqlayaa inay leedahay waa Oromo.
No, Okay, idhegeyso, maxaa ka keenay dheriga kuleelka? Maxaa ka keenay? Karkaa ka keenayaa la yiri, ma fahantay?
Way.
Sidiis qofka kuleelka waxaa ka keenay karka. Faaduma halkaasaa lasoo wada fadhiistay, waa lagu wada goobtay. One minute.
Raxmaan.
Haa Caliyow.
New Dee tiimkan anigu waxaan odhan lahaa
Okay, waa ma dhamaysanaya walaalo. Fiiri.
Ha dhamaysato, ha dhamaysatee, sug, ha dhamaysato.
Shaqaan ku jiraa, fiiri, hal maadaa kuu sheegayaa. Dheriga kuleelka maxaa ka keenay baa layidhi, karkaa ka keenay, ma fahantay? Faadumo waa meeshaas fadhiday, way aamusneed. Qofkii ee Faadumo isdagaalaan bay
Karkaa ka keenay, ma fahantay?
Hey, hey.
Aadikoole aadi gabadhi.
Way soo noqonaysaa, muud gal.
Hadda caadi miya?
Ah.
Walaalo, Faadumo halkaas qofkay Faadumo is soo dagaalaan bay Shakiiro bay raadisaa, ma fahantay? Ayadaa soo celiso meelay Faadumo Faadumo annagaa dhaarinay oo reerkeeda ah. Faadumo waxay tiri Ilaahay ilmahayga iima soo celiyo haddaan ermadhaleys baa tahay. Labadaa gabdhood waxyaala business iyo lacagaha laysku dagaalo. Horta qofka bini'aadamka in meelo lasoo marmaro, in maanta oo dhan la yiraahdo bahalkii la dhaho. Faadumo waxay tiri islaamaha fiir, islaama hadday tiro Snapchat ka dhahaysay, ma Shakiiro bas bay Faaduma saaxiib lahayd? Waa qof business ku jiro oo intaasoo sano business ku jiray, waa qof buraanburo, waa qof intaasoo sano buraanburayay. Faaduma naaga kale ku dheganayd, waa looga dhigaa inay Shakiiro bas ku dheganayd? No, in la yidhaha Snapchat Faaduma saa ka dhihi jirtay naaga habraha hadday dhihi jirtay, dee Shakiiro bas maahan. Boqolaal baa diracyadeeda ka laalaado, boqolaal Faaduma iyadoon idiin ogeen baa qolal ka furayin 24-ka saac ma hadasho, halkaasay fadhidaan. Runta maa la iska sheego? Faaduma inay tiraa waa oramana karkaa ka keenay. 24 hours qabiil baa la isugu soo raacay, laba qabiiloo duqduqoobay baa qolal ka furayin habeen iyo maalin rag iyo dumar loogu dhegaya Faadimo. Annagoo qol noo furay ayaa arkay, annagoo haysanadad yaa arkay, annagoo sawiradooda wadana yaa arkay.
Qabiiladee wey markaa kuwa qolalka u furay?
Waa Hawiye iyo Daarood baa habeen iyo maalin rag iyo dumar qolal uga furay. Hal qabiiloo diraho qol ku furay ma aragteen oo ku dhegan? Wardad isceshtaan nahay dee, wardad xishoodaan nahay, wardad waxaan nahay maradu qabato. Intay tiri anugu marna Daarood baan nahay, hooyadayna waa Hawiye, aabaxayna waa Daarood, baa 24 hours Faadimo rag iyo dumar ku dhegan yahay. Annagoo hadleena ma aragteen? Dee Faaduma waa qabiil, Ilaahay baana qaran ka dhigay. Hadday tiraa maanta yaa dirahayna, war Jabuuti baa kacayso, Somaliland baa kacayso, Soomaaliya oo dhan baa kacayso, ilaa Etoobiya kacayso. Waan xishoonaynaa, xishoodkii baa ka daray, waan aamusannahay. Faadumana halkaasi Faaduma rag iyo rabbi bay leedahay. Runtaa idiin sheegayaa, in laga laalaado maan. Faaduma oolaadeeda Ilaahay baa u keenay in laga qaato, ma fahantay?
Markaa dirtu ma dulmigay ku raacayaan markaa?
Dulmi kumaanaa raacin, anaa hadda kule kumaanaa raacin walaalo. Maxkamadow hal dhinac baad u rarantay, hal dheg baana wax ku maqashaa baan ku yidhi. Faadimo caddaynteeda ma ku haysaa baan ku yidhi. Meeshay ku tiri ma dhalays baa taa Shakiiro, ma ku haysaa? Annagu waxaan haynaa Shakira 24 hours leh waa saan, waa kan, waa naag urto, waa naag kana, waa naag bahalkii la dhaho nadaafad lahayn. Waa inta cay loo geysta Faadimo way duuban yihiin, social media yaalaan walaalo. Ma aragtid miya Shakiira teedaad aragtaay? Tan Faadimo loo geysanayo xaggee kaa martaa maxkamadda walaalo? Ma Shakiiraad u rarantao dhinac baad u raran tahay walaalo? Bahashu cadaalad maahane, cadaalad ka dhig. Runtaan kuu sheegay, ama soo wada baxo, waxaad tidhahdaa Shakiiraan la safanahay. Anugu wax la qariya ma aqaano. Faadumo walaalo, anaa hadda kule Faadumo inay hadalkaa tiraahdo dheriga kuleelka maxaa ka keenay baa layidhi, karkaa ka keeno. Faadumo 24 hoursaa la caynayaa, Faadumo maradeedaa laga laalaadaa, Faadumo way aamusan tahay. Dee maantana codad la keenay bay Faadumo u tiri, waa runteed. Social media wayna soo wada baxaya. Haddaan kuleeya maanta hadalkaa iga qor maxkamadow. Dad badan oo lug ku leh baa hadda soo baxay oo wada social media ku jiro caana oo codadkoodii WhatsApp la keenay oo leh Faadimo ilmaheeda in la sixro annaga ka dambeynay. Ma fahantay? Waxa soo socdo iyo wawiga yaa weyn baa layiri. Dad badan baa ceeboobi doonee, halkaa la sii wada joogo.
Sixira.
Haa, Faadimo in ilmaha laga qaato. Faadimo maxkamadda u sarreysa Sweden ee la wada ogyahay way ku guulaysatay ilmaheeda, soo ma ogid? Qadar Rabbi baa looga haystaa maahana. Maxkamaddii ugu sarreysay Sweden ilmaheeda way u ogolaatay. Wax badan baa soo baxayo oo soo socda oo le markay damcdo ilmaheeda inay qaadataba annaga khataareyni. Wax badan baa soo socda, waxa soo socda iyo webiga yaa weyn.
Marka ilmaha waa la sixray baad leedahay?
Haa, gaalada afkooda dad baa codadkoodii la hayaa.
Yaa sixray markaa?
Gabadha.
Ya.
Yaa sixirku halkuu ka yimid markaa?
Codka sixirka hayo iyo wax walba codadka ayadaa soo daynaysa Faadimo. Anigu kama hordhacayo, anaana hadda kuleh wax badan baa soo bixi doona. Madaha dabadiisaa la isku qarin doonaa? Ma qabiil baa la isku qarin doonaa? Ma soomaalinimaa loo soo wada bixi doonaa? Faadumo walaalo, anaa kuleh Rabbi qadar Allah ilmaha looga qaatay. Shakiirana Faadumo erey ee tiri uma dhali waayin, ma fahantay?
Dhasha Rabbi baa bixiyo. Alla subxaana watacaala inaa aamintaan oo inuu Ilaahay dhasha bixiyo aad ogaataan. Haddaan anugu maantoo dhan la leeyahay madhalays noqo, ma noqonayo. Anay aabbahay la dhalata. Hadday maantoo dhan qof adigaas ay leedahay madhalays noqo, Faadumoy, kuma noqonayo. Ma fahantay? Alla subxaana watacaala wuxuu maalinka xab iyo biyo ahaa ii qoray baan horta hore dhalayaa, Ilaahayna isiinayaa, hooyana idhahayo. Wixii aa Ilaahay ii qorino haddaan dhalla ii qorino dhali maayo. Rabbi subxaana watacaala wuxuu kuu qoray horta hore aamina, Soomaaliyey.
Way. Faadumo, inaad er miya caddaankii Swedishkiina markaa miyaa la taagay? Iyaga laftigoogii baa la taagay miyaa?
Walaala fiiri, hal maadaa kuu sheegayaa.
Way.
Hadalku inuu ku galaa fiican mogtahay. Ani waxaan ku yidhi maxkamaddii u sarreysay Sweden Faadumo ilmaheedii u ogolaadeen.
Way.
Ma fahantay? Heeg bes baa u hartay Faadumo.
Way.
Ma hadli karaa maxkamadda?
Bal ha dhammaysatee suu, Faadumo.
Heeg bes baa u hartay, ma fahantay? Maxkamad u hartay Faadumo oo Ilaahay abuurtay ma jirto Swedena. Wayna u ogolaadeen, laakiinse maanta oo dhan in la yidhaahdo Faadumo ilmaheeda anaa habaaray ma ku daqninayso maxkamadda.